Reer Liibaan iyo Ismaaciil Saleebaan baa boorkan ku qoran. Horta waxaad isku haysataan oo halkan aad muxuu ahayde u timaadeen oo muxuu ahayde dhibta badan loo galay, horta waa shaqa idinaan lahayn, waa shaqadayadii, waa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. Dhulka dowlad baa leh, dowladdana waxaa uga mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha in meeshaa degaan laga dhigo, inaan meeshaa degaan laga dhigin, inuu halkaasu ceel noqoto, in halkaasu daaqsin noqoto. Cidda jaangoysa ee caddaysaa waa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka horta waxaa isugu timaadeenba waa shaqadayadii. Taas waxay u muuqataa inaan annagu shaqadii aanu ka seexannay oo aanan waxba qaban oo dhulkii muxuu ahayde shacab u tashaday bay u muuqataa. Horta waana xusuusisay, waana soo kacnay. Qodobka labaad waxay tahay, halkaa waxaa iga muuqda nabadoonno. Nabadoonnow markii la gaaro bisha sanadka soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, nabadoonnadu sidaan ahaan maayaan. Nabadoonnada arrintooda waa lagu jiraa. Waxaa ka soo qaada reer Liibaan 91-kii inay laba nabadoon lahaayeen. Dadku waaba kordhaba, shan bayba hadda marayaan baa dhici karta. Wasaaradda arrimaha guduhu waa eegeysaa, dadku waaba kordhabay odhanaysaa. Waxaa laga yaabaa in laba nabadoon laga soo reebo, inta kalena la laalo, labadaa nabadoonna la gunnayo oo gunno fiican oo uu ku qanco wax ku qaban karo la siiyo. Waa arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha aanu muxuaha soo wadno. Waxaa kaloo jira dhulka, intiina waa ogtihiin, haddaynu halkaa ka baxno oo Uur Caleed maro oo muxuu ahayday meesha la yidhaahdo tuuladii dhex maxay dalcadda lahayd, Gargoore, Gargoore ilaa tuulada muxuu ahayday halka hadda laysku qabtay, intaa hal qof oo jooga ma jiro. Kaloo jira waxyaala khaldamay oo dib laga saxay. Waxaa ka mid ah Qardhaha waxaa laga xukumayay Xaafuun. Waa la arkay inay khalad tahay oo muxuu ahayday bari oo dhan gadaashiisa ay Xaafuun taallo, Xaafuunna laga xakumo Qardho. Taa micneed waa maxay? Qabiil baa laysla doonay. Suurtogeli mayso Waadilkhayr in Gumbax laga xakumo, ma suurtogelayso in muxuu ahayday meesha la yidhaahdo meesha hadda laysku hayo tuulada ku xigta taada in Baargaa laga xakumo. Waa qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha. Maaha qabiil u eegi mayno, waxaanu u eegaynaa deegaanku suu isu raaci karo. Arrintaana waxaa weeye caloosha ku qabsada, waxba ku dirininaba. Waxaa weeye waa salaynaynaa, waa socotaa nabadoonnaduna waa socotaa, laba gobol baa noo haray, tan degaankuna waa socdaa. Waadilkhayr oo garoonka saaran Baargaal ma xakuntee, waa xakuntay Gumbax. Muxuu ahayday meesha la yidhaahdo Hoosingaabona Baargaal baa laga xakumaa iyo tuulada ku xigta. Ma suurtoodo. Wasaaradda waxaa weye waa soo jeesanaynaa, waayo shaqaduba waa naga qaaday. Intaasu waa qodob iyo wasaaradda. Tan kale waa soo dhaweyneynaa. Guddi baa halka saaray. Guddigaasi intii aan guddoomiyaha gobolka ahaa, shantii arrimood oo ugu adkaa raggii fuliyey bay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey ee hadda muxuu ahayday Sheerbi raggii wax ka qabtay bay ahayd. Waanu istusnay, meeshan wax dhibi ma jiro, wax yar baa yaalla, inaanu intii aanu qaban karno waa istusnay. Laakiin waxaanu go'aansannay annaga dowlad baanu nahay inaan fulin helno, warqad wax ku qoran yihiin iyo go'aan guddi helno, dabadeedna qodob qodob u qaadno, aanu fulino. Ciddii markaa muxuu ahayde fulin weyda wixii lagu heshiiyo inaanu markaa dowlad ahaan aanu fulinno baa go'aanka yagu yahay. Labada beeloodba waa soo dhaweynayaa sida quruxda badan, sharafta badan, karaamada leh ee aada u qaadateen go'aanka uu soo saari doono, aad u qaadan doontaan go'aamaday soo saari doonaan guddigu. Aad baan muxuu ahayde u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo intaa ku gebagabaynayaa, nimayow intiinaanaa ishaysee, Ismaaciil Saleebaan iyo reer Liibaan isma hayo. Xijigii baa la wada jiraa, xoolihii baa la kala guranayaa, ceelkii baa la cabbayaa, laakiin inta ishaysaa waxaa laga yaaba waa intiinaan iyo in lamida oo aan inta ka badnayn. Markaa Ismaaciil Saleebaan iyo Suwaqroon baa ishaya, suurtagal maaha. Intay meel isugu yimaadaanna maalin ma go'aansan, maalintaasaynu isqabanaynaa. Guruub baa isqaban kara, laba qof baa isqaban kara, saddex danleba baa isqaban karta.
Siyaasad baa ku dhex jiri karta. Intaana waxaan Ilaah ka rajaynaya in Ilaahay naga saaro. Waxaan jeclahay Yaasiin arrintiisa uu nagu soo riixay. Waxa weeye, waxaan u malaynaya sarwadda waxa gobolka yaalla, waxa gobolka yaalla waxa weeye waa la eegaya, muxuu ahayde, meesha wax ka jiraan, meesha cadburaale ka jiro. Ti waxaanba anuu ka go'aan gaari karaa wasaaradda arrimaha gudaha. Midda kale, wartalow sidaani ma fiicna. Annaga iyo kaanu ka soo bilownay meesha adinku haddana idinka laga kala guraayo. Guddiga annaga waa 48 qofa oo bari u dhashay badankood, waana qabsadeen. Kanaa naga dhiman iskuulkaasa, waxaa naga dhiman 16,000 dhiga, 16,000 baanu dhignay. Qarna waa magaala aragtay, waana qabsadeen. Waddadaasaanu haysanaa, waddada lacagta dhiga, lacagtii baanu isku qorray. Dadku sidaasaa loo soconayaa. Waxay ahayd maanta inaad nala xisaabtantaan. Annaga dowladdaabaa markaa ka fekerayna inaan dadka iyaga wax u qabanno, inaanu baalkayno. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii duulista hawada. Hadda shir buu wuxuu ku gelayaa garoonka. Madaxweynuhu wuxuu amray wasiirka iyo wasiiradii gobolka u dhashay in Caluula diyaarad la geeyo. Tiim baa hadda la dirayaa soo arka madaarkii. Suldaanka waxaan ku yidhi, suldaan, adnaa aeroboorkii Baargaal hagaaji. Waxaa laga yaabaa Baargaal intay kaa soo qaado $50 ama $100 ka yar inay Boosas kugu keento. Waxaa laga yaabaa $100 inay halkaa qaado, Caluula ku geyso. Dowladda iyadaa kabaysa. Haddii hal qof raaco, 20 bay qaadaa, 19-ka kale dowladdaa qabtay intay isbixinayso ama dadku baranayo. War horumar baa rabaa, waxbaa la qaybsanayaa, caalamkii baa muxuu ahayde u soo jeeda. Dowladdu waxaa go'aankeeda yahay inaanan laamiga ka shaqayn oo ka shaqayno laamiga wixii ka hooseeya iyo wixii ka sarreeya, si dadkaa dadka loo soo gaarsiiyo. Waayo dadkoo dhan baa laamiga yimi, dadkoo dhan baa tuulooyin ku soo bahalkoobay. Hadda meeshii tuulo laga dhiso waxaa imaanaysa muxuu ahayde bushash, waxaa imaanaya qaad, waxaa imaanaya khamriyaad, waxaa imaanaya dadkii kii xoolaha muxuu ahayde ilaalinaya meesha iska imaanaya. Khayr baan idiin rajaynayaa. Go'aanka lagu farxo baan Ilaahay idankiisuwa muxuu ahayday aanu rajaynaynaa. Waana guddi aanu ku kalsoonnahay. Qaybtood waxaanu uga yeernay baadiye aada fog. Siciid baa ka mid ah, Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Cabdiraxmaan gaarigiisii dhiiri buu ku jiraa. Gaariga meesha kaga imow, saaka imow waanay, sidii buu ku yimi. Ilaahay ha sharfo, waa la sharfeen. Intaasaan olahaa. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.